Markaad tahay siyaasi islamarkaana aad ka dhalatay beesha Habargidir, sida keliya ee aad xil ku hay karto waa sidan.
Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha, kaasi dadka lama simo. Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha, kaasi dadka lama simo.
Ninkani waa wasiir, wasaaraddan ayuu wasiir ka yahay, waa tii dalka ugu muhiimsaneed, wasaaraddii dagaalka ayuu joogaa ninkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin kasta miidiyaha ka difaaca. Wasiiradii kale waa ay aamusan yihiin oo shaqadoodii ayay wataan, laakiin asaga shaqadii loo diray mooyaane shaqo kale ayuu wataa. Wasaaradda warfaafinta maanta waxaa wasiirka ah Daawud Aweysn la yidhahdo. Ilaa iyo hadda lama arka soo madaxweynaha difaacaya, keliya aragtida guud ee dowladdu ayuu difaacaa, waxa uuna hadlaa marka ay muhiim tahay oo keliya. Waxaa ku soo xigay nin asaga ay isku reer yihiin, sidaa ninkani uu hadlaa oo kale uma hadla naftarkiisu, wuu ka hadal yaryahay. Raggii warfaafinta joogay ayaa aamusan. Ninkii wasaaraddii dagaalka ama wasaaraddii gaashaandhigga joogayna maalin alla keeno waa uu hadlaa, miidiya ayuu ka hadlaa, isagoo markaasi ugafaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shalay ay isku safka ahaayeen, difaacayana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta beesha Habargidir tallaabo kastoy qaaday oo ay u qaaday dhanka Farmaajo waa ay ka shallaynaysaa. Waxa ay Farmaajo la dagaalameen iyagoo haysta ra-iisul wasaare, saraakiil ciidan, guddoomiyaal degmo, xilalkii ugu sarreeyey haysta ayay Farmaajo la dagaalameen. Waxayse ka faa'iideen in shacabkoodii ay ku barakacaan gudaha caasimaddu oo ay qaxooti ku noqdaan, islamarkaana macluul ay ugu baaba'aan gudaha caasimaddu. Muqdisho ay sheeganayeen oo ay degnaayeen oo degmooyinkii ugu badnaa ay ka haysteen ayay maanta qaxooti ku yihiin oo ay ku barakaceen. Waxaana sabab u ah ninkii shalay ayaga dhiseen ayaa sidaas yeelaya, wuxuuna u adeegsanayaa isla ayagii. Bal maanta marka lala kulmayo wasiiro arrimo dibadeed amaba wafdi ka imaanaya dibadahaasi ka imaanaya lala kulmayo, waxaa loo diraa Jihaan Xasan, waxaa loo dirayaa carruurtii Xasan Sheekh. Marka sidoo kale laga shaqeynaya ama laga hadlayo arrimo amnina, waxaa loo dirayaa saraakiishii yareed oo ka mid yahay Cabdixakiin Wardheere, Maslax iyo xubno kale. Laakiinse markii mucaarad loo jawaabayana waxaa loo diraa Fiqi, markii shacab la barakicinayana waxaa loo diraa ninka la yidhahdo Macalimahi. Hadda dhalinyaradii shalay difaacaysay Xasan Sheekh Maxamuud maanta quus ayay taagan yihiin, isla ayagii ayaana ka shalaynaya qaabkii ay ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ugu abaalguday. Habargidir marka la eego waxaa laga barakiciyey Dabdamiska, Shiirkoole, Tarbuunka, Oodweyne, ilaa iyo xaafado kale ayaa laga barakiciyey. Dadka ugu dhow madaxweynuhu ama ragga ugu badan ee xilalka haya ayagii ayaa ku badan. Wasiir dowlihii madaxtooyada waa joogaa, ayaga waa Abshir Bukhaari. Waxaa sidoo kale joogo taliyihii nabad sugiddu, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, wasiirkii gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo xubno kale. Dhammaantood maanta kama hadli karaan. Xitaa odawaagii shalay qaylinayey ee dhahayay anigu nin Salaamaan oo Habargidir ayaan ahay, Soomaaliya ka soko dhahayay, maanta waxa uu ku qancay in qol mukayf loo geliyo oo isaga dhex jiro, kiradana laga bixiyo, wax kaloo saameyn siyaasadeed uusan lahayn. Hadda isagii ayaa ka shalaynaya oo banaanka taagan, islamarkaana dhibsanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa hadda waxa uu ka fekerayaaba xisbigii uu ku biiri lahaa ama sidii mar kale uu boorka jafi lahaa uu siyaasadiisa kusoo nooleyn lahaa. Marka la eego dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhashay tan iyo burburkii, xitaa dimuqraadiyaddii dad ninkii afduubtay waa ee 21 sano Soomaaliya xukumayey, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, beesha uu ka dhashay isaga gadaashii uma aysan aanoobin, sababna umaysan noqonin inay waayaan xilalkii ugu sarreeyay dalka, oo tiro dhowr jeer ay u tartameen, madaxweyne ayay noqdeen, ra-isul wasaarayaal ayay noqdeen, ka badan inta Habargidir maanta ay soo heshay oo kale. Qofka Habargidirka maanta waxa uu aaminsan yahay in keliya uu dhisi karo Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa ma aha Farmaajo, ma aha Sheekh Shariif, in keliya Xasan Sheekh uu dhiso mooyaane ma lahan saameyn kale ama awood kale oo ay banaanka isu keeni karaan. Cabdiraxmaan Cashakuura mucaarad u ah, asagana kama tago in keliya post lagu soo qoro baraha bulshada. Daawadayaal, hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumeed. Tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga sii daadanaya, shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ayaa markaani kasii daadanaya. Xitaa beelihii shalay dhisayay madaxweynuhu ayaa geed gaaban ugu jira, doonayana markuu maandidkiisa dhammaado inay la dagaalamaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Ma dheero marka ay bilaabo doonto Badbaado Qaran, sida laga dareemayo saasaanta siyaasadeed ee hadda socota, in dhalinyaradii afka la qabto, qaarkood la xiro, la jir dilo, dhaqaale lagu kordhiyo, la cuno qabateeyo, islamarkaana Waxaa ka dhalan kara in kacdoono ay bilowdaan gudaha caasimadda, buuq badan uu ka dhasho, islamarkaana ay noqoto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu muddaxileedkiisa dhammaado meel kasta xabad loogu soo rido. Arko systemka dowladda ku jiray dhammaantood banaanka ayay wada imaadeen. Dowladda marka waxa ay bilowday in meel kastoo dhalinyaro ay istaagto, shir jaraa'id lagu qabto, ciddii iska laheyd la xiro. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayay in xitaa hoteelada loogu digay in aan gudahooda lagu qaban karin in shirar jaraa'id iyo waxaa lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa isaga ayaa ka digayey, ka qaylinayey dhalinyarada iyo sidoo kale asaga naftiisa uu ku jiro siyaasiyiinta loo diidayo hoteelada inay ku shiraan, ku xafladeeyaan oo ay diidanaayeen dowladdii Farmaajo, islamarkaana loo dirayey, Allah u naxariistay, Farxaan Qaloole, Saadiq John iyo xubno kale oo uu ku jiro Biixi ninka la yidhahdo. Waata hadda madaxweynuhu isaga ayaa adeegsanaya Macalin Mahdi, dhiiqo gelinaya, islamarkaana u diraya in uu isku diro dhalinyarada iyo sidoo kale dowladdu. Halkaa markay marayso, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga saaxiibadiisa ah mar kastoo talo loogu tago amaba loogu sheekeeyo in dalka meel khatara uu ku socdo, waxay sheegaan in dowladdii Farmaajo iyo dowladdoodu aysan isku mid ahayn. Tii Farmaajo in ay ahayd dowlad uu hogaaminayo nin markaasi Mareexaan ah, Xamar aan deegaan ku lahayn, islamarkaana qaabka loola dhaqmi aan loola dhaqmi karin tan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu iyo tiimkiisu waxa ay ku soo kacaan subax kasta in goofkii Hawiye ay joogaan ama goofkoodii ay joogaan, islamarkaana aysan jirin cid xoog wax ugu qaadi karta. Hadda markaad aragto ciidamada la diyaarsanayo, dhaga adeega la samaynayo, baaqyada caalamka ka imaanayo, dhagaha laga furaysanayo, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo cadaawad laga sii beeranayo, dhalinyarada la xirxiraya ee xoogga loo adeegsanaya, waxaasoo dhan madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in deegaankiisa uu joogo aysan jirin cid miranaayo u fadhiisan karta ama Taleex u fadhiisan karta. Laakiin xaqiiqda ah, haddii la gaaro 15 May, saraakiil ciidan oo hadda madaxweynuhu toos ugu amar qaata ayaa hadhow qudhoodu inta geeska mucaaradka maraan hub soo qaadan doonaan, islamarkaana gudaha caasimaddu ka xabad ridi doonaan. Waxaa ka mid ah Sani Cabdulle, waxaa ka mid ah ninka la Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah, Jacfar oo hadda mucaaradka goorrow kusii biiray iyo xubno kale. Xitaa ninkii Cumar Finish ahaa galbeedka magaalada Muqdisho ayaa saldhig u ah, oo gurigiis waxuu ka mid yahay guryaha ciidanka ugu badan, gaadiidka ugu badan uu yaala iyo hubka ugu badan.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in Caqabaddu meesha ay istaagtay ama wadahadalladii ay ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo, sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelaya inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiia la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen In wax tala ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka igu socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacideynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa.